Kulanti wanaagsan meel kastaad iga daawanaysa, aan kusoo dhawaada xogo kooban oo ku saabsan waanwaanta nabadeed ee beesha caalamka iyo dunida ay wakiil ka tahay dowladda Itoobiya ay ku doonayaan in xal waara loogu helo colaada muddada bisha ku dhow ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Xaggee ayay marayaan dadaalada nabadeed ee dunidu? Maxaa lagaga wada hadlay kulamadii loogu kala dabqaadayay ee ka dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe? Go-aanka dowladda Somaliland ay gudbisay dunida iyo qodobada ay hordhigeen beesha caalamku garaadadii ay kula kulmeen magaalada Garoowe, qodobadaas ayaad maqli doontaan iyo weliba waraysi aanu idinka hayno oo xogo badan inagula wadaagi doono Ibraahim Caydiid oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland iyo dadka u dhaqdhaqaaqa qadiyadda Somaliland, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey isha ku hayay magaalada Laascaanood.
Bilowgii urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika ayaa isku diyaarinayay inay dhexdhexaadin ka sameeyaan dagaalka Laascaanood, balse waxaa soo farageliyey dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo iyaguna dhinacooda isku diyaarinayay inay xal u helaan xabadda Laascaanood ka dhacaysa. Daneeyayaasha labada dhinac ayaa ugu dambayn isla qaatay in dowladda federaalka Itoobiya tahay ta keliya ee hoos ugu degi karta xaaladda taagan, waxayna u wakiisheen xaluhelidda khilaafka dagaalka keenay. Toddobaadkii hore waxaa caasimadda Jamhuuriyadda soo gaadhay guddida dhexdhexaadinta oo ka koobnaa hay-adaha amniga iyo diblomaasiyiin reer Itoobiya. Kulan saacada qaatay oo ay la qaateen xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay ka guddoomeen go'aanka dowladda, iyagoo dhinacooda la wadaagay aragtidooda ku aadan xaluhelidda khilaafka. Xogo hoose oo aan helay ayaa ii xaqiijiyey in dowladda iyo guddida dhexdhexaadinta ee ka socday dalka Itoobiya ay isla qaateen qodobo ay ka mid ahaayeen in Itoobiya noqoto dhexdhexaadiyaasha darafyada iska soo horjeeda, in dowladdu dhinaceeda ku dhawaaqdo wadahadal iyo xabad joojin shuruud la'aana, in ciidamada qaranku ku sugnaadaan xeryahooda oo aanay gudaha u gelin magaalada Laascaanood inta wadahadalku socdo, in Somaliland u ogolaato gurmad bini'aadantinimo ciddii ka geysanaysa gobolka Sool. Dowladdu dhinaceeda waxay shardiya ka dhigtay in gudaha Laascaanood laga saaro dhammaan ciidamada ku jira iyo inaanay deegaanada kale ee Soomaalidu aanay soo faragelin karin xaaladan ka taagan gudaha Somaliland, loona wada hadlo si u dhaxaysa darafyo Somaliland ah oo iska soo horjeeda. Intaasi kadib waxay guddidii dhexdhexaadintu u duuleen magaalada Garoowe oo ay kula kulmeen garaadadii ku sugnaa magaalada Laascaanood, waxayna hordhigeen qodobo ay u arkayeen xalka nabadda, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen inay aqbalaan wadahadallo bilaa shuruud ah, inay dhinacooda ka hirgeliyaan xabad joojinta dowladda Somaliland ku dhawaaqday, in ciidamada Puntland iyo kuwa qabaliga ah dhammaantood ka baxaan gobolka Sool, in laga saaro ciidamada deegaanka ee hubaysan magaalada lana geeyo dhinaca durdurka ee koonfurta, in garaadadu ka shaqeeyaan sidii loo xasilin lahaa gudaha magaalada kadib marka laga saaro kooxaha hubaysan, in argagixisada ku jirta gudaha magaalada meel looga soo wada jeesto, iyo in ciidamada kala duwan marka laga saaro magaalada ciddii weerar geysata loo arkayo dembiilayaal. Garaadada dhinacooda waxay diidma ka keeneen inay Laascaanood joogto argagixiso, balse kooxaha ergada ayaa hordhigay liiska 11 qof oo si rasmiya loogu aqoonsan yahay argagixiso caalamiya oo ay sheegeen inay wakhtigan ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay aqbaleen inta badan qodobada, balse waxay ku xidheen shuruuda in ciidamada Somaliland la geeyo Oog, taasoo guddida nabaddu u sheegtay inaanay suurtagal ahayn ka hor wadahadal, islamarkaasna beesha caalamku doonayso inay sii socdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, xuduudihii Ingiriisku dhigayna wakhtigan aanay ku habboonayn in la taabto, taasina ay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya aanay usoo faragelin xaaladda Laascaanood, iyadoo ka fogaanaysa wixii burbur ku keeni karaa dadaalada beesha caalamka ee wadahadalla midhadhala. Inkastoo aanay labada dhinacaana isla qaadan goobaha lagu wada hadlayo, balse waxay ka aqbaleen ergada Itoobiya nabad iyo wadahadal. Kadib kulankii garaadada Itoobiya waxaa shirar kooxa kooxa isugu yimi kooxihii hurinaya colaadda oo uu oday u yahay madaxweynihii xukunka laga riday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna isla qaateen in Itoobiya oo isku halaynayeen dhabarka u jeedisay, taas beddelkeedana sheekadii maamul gaar ah loo bedelo in wax lala yeesho Puntland, loona sheego Itoobiya in deegaanadan lagu daro maamulka Puntland si meesha looga saaro kasi mid ahaanshiyaha Somaliland ee deegaamadaasi. Aragtidana loo soo gudbiyey garaadada ayaa keentay inay ku kala qaybsamaan, balse badidoodu waxay qaateen soo jeedinta ah in Puntland laga mid noqdo. Kooxaha dibad wareegga ee dabka ku sii shidaya xaaladda Laascaanood waxay isla dejiyeen saddex qodob: in dadka deegaanka dhibaatadu ka taagan tahay iyo kuwa degaa bariga Sanaag iyo Badhan lagu daro Puntland, garaadaduna hormuud u noqdaan taabagelinta qodobkaas; inaanay suurtagal ahayn in kooxaha hubaysan laga saaro Laascaanood oo haddii taasi dhacdo wax ka yar maalin ay kusoo afjarayso Somaliland.
In kooxaha hubaysan la yidhaahdo waa laga saaray magaalada, balse loo bedelo ciidamo sita magaca booliis oo xasilinaya magaalada, oo garaadadu dhahaan waxaan samaynaynaa ciidamo boolis ah oo ammaanka magaalada suga. Ugu dambayn, waxaa muuqatay inay sii wiiqmayso colaadii Laascaanood, waxaana soo oodantay rajooyin la qabay, iyadoo ay meesha ka baxday isku hadlayn beesha caalamka iyo Itoobiya laga qabay. Somaliland dhinaceeda waxay muujisay bisayl diblomaasiyadeed iyo waayo aragnimo keentay in beesha caalamku dhinaceeda ahaadaan kana soo horjeestaan qodobada buddiga uu ahaa colaadda, sida Somaliland ha ka baxda Sool iyo Somaliland ayaa duulaan wadda. Kadib markii ay soo afjarantay maamul goboleed Soomaaliya hoostaga, aragtida cusub ee ah Puntland Sool ha lagu daro waxay horseed u noqon kartaa in Somaliland qaado tallaabooyin militari oo gaadha Garoowe.
Waa tahay. Haddaba waxaa iminka khadka telefoonka igaga soo biiray dalka Australia Ibraahim Caydiid oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, gaar ahaana dadka sida dhow la socday, xogogaalkana u ah xaaladda magaalada Laascanood. Ugu horeyn, Ibraahim, soo dhawow.
Aad baan Cali Mahdi oo kuu salaamayaa, adiga iyo dadka kale ina dhegeysan doonaba, waana dhowahay.
Ibraahim, iminka waa sidee xaaladda magaalada Laascaanood? Maxaad xoga ka haysaa oo aad la wadaagi kartaa bulshada?
Xaaladda guud haddaan soo koobo, Caliow, waa magaalo dee la isku dilay oo ciidamadii isku dilay isku dilayna ay isku hor fadhiyaan weli. Xabad joojin aan luga badan ku taagnayna lagu dhawaaqay labada dhanba. De waa intaa xaaladdu.
Maxaad kala socotaa ergada dowladda Itoobiya ee la kulmay dowladda Somaliland iyo weliba garaadada, kulamada ka kala dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe?
Caliow, ergada madaxda saraakiisha dowladda Itoobiya ka timi ee federaalka, ogaalkii waxaan ogahay in ay isku xidhan yihiin dowladaha galbeedka, especially Maraykanka oo ugu horreeya, inay ka wakiil ahaayeen, ay la kulmeen dowladda Somaliland, ayna ku dambeeyeen garaadada oo ay kula kulmeen Garoowe. Ogaalkay waxay soo bandhigeen xogo lagu qanci karo oo sheegaya in kooxaha xagjirka ah ee khatarta ku ah gobolka ah oo dhami inay ka dhex dagaalamayaan Laascaanood oo aan la dafiri karin. Xogtoodii iyo caddaymana ay soo hordhigeen, ku qanciyeen. Sidaa aawadeed amniga gobolka in la wada ilaashanayo oo aanay suuragal ahayn in lagu daawado ciidamo xagjira oo ka dagaalamo gobolka. Laascaanoodna lagu hubayna ka dagaalamayaan, kuwii ismuujiyey ee dee khudbadeeyey iyo qaar kale oo aan ismuujiniba inay joogaan oo ka dhex dagaalamayaan. Dee waa lagu qanciyey, ayaguna way ku qanceen oo way yaabeen. Kabacdi waxaa lagu qanciyey oo kale xabad joojinta Somaliland ba qaadatay inay iyaguna qaataan shuruud la'aan, ciidamadii Somalilandna fadhiyadoodii hore lagu celiyo Tukaraq iyo Gooja Cadde iyo oo aanay magaalada Laascaanood soo gelin, dadkii lagu soo celiyo, nabadda laga shaqeeyo, wadahadal loo diyaar garoobo. Nimankaasi waxay soo bandhigeen oo ay tuseen garaadadii inay u aqoonsan yihiin dowlad iyo dadkeedii oo isdilay, oo ay soo dhex raaceen dad yow kale iyo ciidamo kale oo kuwaa dee aan sheegay ahay, in la joojiyo xabadda, wadahadalla loo diyaar garoobo. Garaadada iyo kooxdii kale ee siyaasiyiinta ahayd ee dagaalkan soo xawilay ee ka soo shaqeeyey, labaduba meesha keliya ugu dambeysay ay filayeen, ay taageero ka filayeen, waxay dowladda Itoobiya. Siday uga heleen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya taageero, inay dowladda federaalkana uga helaan bay filayeen. Arrintaas waxay noqotay mid ay candhuuftooda dib u liqeen oo ay beenowday. Marka ogaalkay waxaa lagu yidhi xabadda joojiya, wadahadalla u diyaar garooba.
Ibraahim, waxaa muuqata inay sheekadii Laascaanood kusoo ururtay Puntland. Arrintaas madaxweynihii hore laga adkaaday ee Farmaajo, garaadada iyo weliba guddida G eed inta badan aad ka hadashaa, miyay ku wada socdaan in deegaanadaasi ay ku biiraan maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland?
Sheekadii Laascaanood markii hore waxaa la filayey dadkii dee arrintan qorsheeyey ee siyaasiyiin iyo garaado lahaa waxay qorsheynayeen maamul gaar ah oo aan ahayn Somaliland iyo Puntland in ay noqoto deegaanadii noqdaan, Oo dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh xukumo lagu bushkareeyo inay dhaqaalo siiso oo ay aqbasho oo ay maamulkaas mid ay aqbasho uu noqdo. Arrintaasi waxay noqotay mid aan suuro geli weyday. Sidoo kale waxa u qorshaha labaad ahaa taageero laga filayay dowladda Itoobiya oo inay garab istaagto siyaasiyan iyo ciidan, amaba ay noqoto meeshaasi meel marka dagaal ka dhaco ciidamo kale oo Afrikaana la keeno oo dhexdhexaada. Taasaa niyadda lagu hayay si lagu mujaxaabiyo Somaliland dowladnimadeeda. Tiina way suuro geli weydo. Itoobiya waxay noqotay meel aan dee sidii la filayey ay ka waayeen. Optionka u dambeeya ama qorshaha u dambeeya ee plan B-goodu wuxuu noqday in ay suuro geli weyday maamulkii, ay suuro geli weyday ciidamadii ajnabiga ee la doonayay meesha in la keenay, dowladdii Itoobiya filayay inay garab istaagto iyana meesha way ka baxday. Waxa keliya ee labadii kooxood ee iska soo horjeeday, Puntland iyo kooxdii kale Farmaajo ee G21 ee wada socotay ee iska soo horjeeday, waxa ay isku biyo shubteen oo Farmaajo lagu qanciyo kooxdiisii inay tanaasulaan iyagu. Sida keliya Somaliland maanta lagula dagaalami karaa ama lagu wax u yeeli karaana inay noqoto maamulka Puntland oo lagu biiro, oo garaadadu ay yidhaahdaan shacabkii annaga ka wakiila, maadaamaanu ka wakiil lahayna waxaanu garanay annagii shacabka iyagiiba inaanu Puntland ka mid noqonno, maadaamaanu Somaliland isdilay oo aanu haddii Alle kuu roon yahay sinaba aanay noo xukumi doonin. Marka arrinta imika ay isla gaadheen ee qorshahoodii u dambeeya isla gaadheen waa inay Puntland ka mid noqdaan tay ku tashadeen. Ka mid noqoshaha Puntland qaar baa kaga duwan garaadada oo aan tagin Puntland, iyo dee reeruhu marka marna waa reerka guud, marna waa la kala baxay. Reeraha qaarna kuma qanacsana oo haddii maamulkii madaxa bannaanay ay doonayeen la waayey, Puntland iyo Somaliland inaanay kala dooranayn oona Puntland raacayn bay qaar dee ku qanacsan yihiin. Marka walow meel loo badan yahay oo iminka Puntland badankooda ay tageen, haddana qaar kaga duwan fikirkaa ayaa jira. Marka qorshaha u dambeeyey kaasuu imika noqday. Nimankii G21 iyo Farmaajo oo ayagu qorshahoodu dee ka duwanaa kan Puntland, waxaa lagu qanciyey in loo midoobo dagaalka Somaliland lagula dagaalamayo dowladnimadeeda iyo taariikhdeeda 1960kii ka soo bilaabanta in lagula dagaalamo, oo deegaanada Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante laga gooyo oo ay hoos tagaan haddii Alla kuu roon yahay Puntland. Sidaas ayaa lagu tashaday, intii badnaydna ku tashatay. Wax uga suuragali doona.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Caydiid oo isagoo ku sugan dalka Australia khadka telefoonka iigu waramayey. Intaas waxaan ku soo gabagabayn doonaa warbixinteenii iyo xogteenii maanta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.